Dowladnimada xildhibaankan abtiga u ahaa ee Cabdirashiid wuxuu yidhi hubka dhigis beeshayadaa lahayde, ciddii markii madaxweynuhu soo jeediyey ee dowladnimadii socon weyday, cidda guusha iska lahayd beesha Arab bay ahayd ee hubkeedii keentay ee beelaha kale ku daydeen ee iska lahayd. Laakiin haddaad tidhaahdo, Cabdirashiidow, war dowladnimo annagaa idiin samaynay ee ilbaxnimo iyo seeskeeda u dhignay oo dhaqaalaha iyagii gelinay oo ina Cigaal xoolaynay, taa cidina idinku qabsan mayso. Laakiin hubka dhigista laba arrin bay leeyihiin aan Arab cidina ku qabsan karin. Salaadiinta, suldaankii koowaad ee qori qaatay iyagu ahaa Suldaan Maxamed Suldaan Faarax buu ahaa, beenna maaha, waynu soo joognay taariikhda. Ciddii u horreysay qoriga dhigtayna suldaankaasoo beeshiisa hogaaminayay ahayd oo yidhi qori inooma hadhine, maanta aynu seenahay dowladda aan dhisano. Maantana kuma faraxsani inay beeluhu dib isu habeeyaan, aniga hubeeyaan. Aniga laftaydu waxaan kaloo sixitaan ku samaynayaa inaan erayada aan ugu necbahaan maqlaa in dad Somaliland cadow gudan lagu sheego oo arrin fool ka dhaco, meel xuna, meel ka dhac weeyaan. Cidda isticmaashaana waa cid dadka kala fogeynaysa. Waxaan leeyahay, hadday jirto ama ay hor u dhici jirtay, war arrinkaasi waa arrin ceebina ku ah Somaliland. Waa dad walaalaa, waa dad ehela, hadday isqabtaana waa ehel isqabtay. Xataa qoladaa reer Sool aynu isku dhacnay, dad ehela oo dal iyo deegaanina ka dhaxeeyo oo aynan kala sheegan karin oo aynu walaalanahay oo iyaga laftooda aanay cadow inoo ahayn baan.